Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga. Muuqaalka like noo saar haddii aad hore ila joogtaan. Muuqaalka like, subscribe noo saar. 200,000 ayaa 2000 oo xarimo nooga dhimata, maasha Allah. 100 aan basaadsana kule way iska imaan doontaa maaline. Haddaba arrinka Morocco cirka ayuu isku sii shareeray. Soomaaliduna social media baryaha nimanay naaga aada isku haystaan, laakiin waxaan la yaabaa waxay tahay oo aada iyo aada uga yaabanahay oda meeshaan. Soo dhawaaw haddii aad hore iila joogtay, muuqaalka like noo saar. Haddii aad hadii cusub tahayna, channelkana subscribe garay. 200,000 ayaan kusii dhawahay. Waxaan rajeynayaa maalin aad iyo aad u qurux badan. Soo dhawaada. Waxaa aad iyo aad wax looga xishooda ah oo aad iyo aad caqli xumo ah oo dumarka Soomaaliya markeeda horeba damiir xumada waan ku ogaayay, hadda aan kula sii yaabanahay. Raggan aabayaashan laagay midiyaha naga caynay, naga aflagaadeynay, haddana la waayay 20 gabdhood ama 30, 20 gabdhood ama 30 gabdhood oo report garayda ama dad si saxa looga uga hadlo. Inaad wax caysaani waxna bedelayso. Qof hadduu inta ku caayo adna aad caysid, taas waxay ka dhigantahay in adiga qofku isku mid tihiin. Laakiin qofkan ku aflagaadeeyo, ku caayay, inaad report gareydid una sheegtid mowqifkaaga ah inaad waxa uu sameynaa ay qalad tahay ayaa aada u fiicnaa. Hal meelna uga soo wada jeesano. Inta aanan hore hadalkayga u gelin, waxaa jirta kelmad aada iyo aad aan ula yaabay oo adeerkan Soomaaliyeed aniga ixtiraam ugu leeyahay. Maalin dhaweyt waxaan dhageystay muuqaal uu leeyahay gabar reer wanaagsan soo barbaariyeeni qof ma caydo. Okay, adugu hadda waa nacaynaysaa, soo taas waxay kuu cadaynaysaa inaad guri waalan ka timid, because ada afkaada waxaa ka sheegtay gabar family fiican ka dhalatay inaysan qof bili aadana caayin, qof kasta inuu gurigiisa ka turjumana waa ku dartay. Soo kuma dhihi karo hadda adiga ayaa xaafad qaldan ka yimid, anuun kugu fogaanaynin inaad gabdhaha Soomaaliyeed ku sheegtid gabdho xun oon jirkooda ka adkayn oo lagu kalsoonaa karin ayaa muuqaalkaagan qofka aqlina uu ka dheehan karaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, aad iyo aadna uga carooday, waana qalad in lagula sameeyo. Adeero macaana, naga xishoo. Ama Marookaan guurso ama Jamaican guurso ama Gambiyaan aroos, waa adiga iyo dooqaaga iyo rabitaankaaga. Laakiin aad gabdhaha Soomaaliyeed daaqad kastay soo kortid aad ka aflagaadaysa, waxay kuu cadaynaysaa in gabar Soomaaliyeed kusoo cayday. Horaa waxaa loo yiri ninaan ciilaba ay caaye, laakiin hadalku weydiiye. Hadda waxaa isku artaa qof aada u aqli badan halkaan soo fariistay gabar Soomaaliyeed zaanigad ku sheegaysaa. Sababta waxay tahay hadalkaad ka dhawaajinaysid micnahaas waaya. Waxaad lahayd waan kaa dhageystay, gabadha Marookaankaa markaad guurstid faamiligeeda ku celinaysaa. Gabadha Marookaanka ahi waa gabar maqabiyaa, sida gabar Soomaaliyuhu ma ahan gabar meel kasta ka taagan. Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya kamid haddaad tagtid, gabdhaha Soomaaliya wadooyinkay taagan yihiin. Gabdhaha Soomaaliya haddii wadooyinka taagan yihiin, macnahoodu maaha inay sharmuutooyin yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed wadankan ayagoo yaryara imaadaan, faamiligooday keenaan, naftooda ilaaliyaan. Maalintaa Noorge imaanaye 20 sano waan ka yaraaya. Okay, hooye aabbi lama socon, adeeray abtinigama soo horreynin. Aniga ayaa isbixiyey, aniga ayaa dadkayga wax taray, nafteydana wax taray, reerna samaystay, faamilina samaystay. Okay, gabadha Soomaaliyeed waa gabar jirkeedii, farjigeedii, nolosheeda ka adag. Ma ahan gabar meel kasta ku dhacaysa oo sidii mukulaasha guriga loogu dhex xiro. Ha ii faanin naago faamiligooda ku kalsoonaa waayeen ay guriga ku dhex maqabiyeysteen, sidii jiirka camal guriga ku dhex xireen. Ha ii faanin. Gabadha Soomaalida ka wadan ka wadan ayay keligeed martaa, wayna iska adag tahay. Taasay ku cadaynayso inaan nahay dumar sharaf badan. Waad noo gaftay, waana qalad. Naag kastoo Soomaalidu muuqaalkeeda soo gaara hadday damiir leedahan way ku report garay doontaa, waana aad ka dhidhi doontaa.
Gabadha waxay ku fiican tahay Marookaanka ah. Anigu Marookan hadda ka imid, waxaan joogaa, xalay baan imid, waxaan joogaa 24 saace. Waxaan ku yiri, muxuu ahaa, gabadha Marookaanka waxay ku fiican tahay xitaa markaad dibadda jirtid, gabar looma ogolo keligeed inay deganaato. Dhaqankoodaba ma aha. Gabadha maalintaad kasoo tagtid reerkii baad ku sallimaysaa. Reerkaad kasoo qaadatay soo maaha, reerkii baad ku sallimaysaa. Waa maqbiyo, ma soo baxaan, ma soo baxaan. Suuqa magaalada markaad maraysid way adag tahay gabar Marookaan ah mid dee xaafadaha aan deganayn oo raashin wax soo doontay ama dukaanka u socota maahe, ma arkaysid gabar Marookaan ah. Waa maqabiyo, waa la ilaaliyaa gabdhahooda, sharaf bay leeyihiin. Hal sawir ma aqaan, dhowr xaba, saddex xaba camal aan hayaa. Waxaan waayay gabar Marookaan oo aan sawiro. You see, Soomaaliya haddaad tagtid, Xamar haddaad tagtid, meel kastay buuxdaa gabar Soomaaliya cararaysa.
Suuqyadii bay joogaan iyagoo qaylinaya, dalqadi xataa waad arkaysaa. Kuwoodana dhaqan bay leeyihiin, edab bay leeyihiin. Markaad kasoo tagtid gabadhaas, ceebteeda lama rabo. Reerkii oo dhan iyo sharaftoodii bay xambaarsan tahay. Ma laga yaaba inay wax xun samayso ay ku kacdo. Reerkii bay ku celinaysaa, odagii iyo aabihii, hooyadii, walaalihii waa ku ilaalinaya. Gabadha halkaasay joogtaa, biilkeedii baa u diraysaa, wax walbaa u diraysaa, hadiyadahaaga u diraysaa. Iyada dhanba waxaaba deeqaba $200 ka badan cidda dhanba. Sharaf baana lagu hayaa maalinta.
Hadalkiisa saddex eray uu ka dhawaajiyaan rabaa inaan ka hadlo. Kow, wuxuu yiri gabdhaha Marookaanku sharafay leeyihiin. Taasmiin gabdhaha Soomaalida oo sharaf male. Sharafta ay leedahay naag faamiligeeda lugta uga xiran may macnaa kartaa macnaheeda, Yaasiino doo muuqaalkayga kusoo gaaro? Naag aad leedahay walaalkeed iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo habaryaalkeeda kuu ilaalinaya oo aanan aqoonin sida nafteeda loo ilaaliyo, looga adkaado nolosheeda iyo nafteeda iyo farjigeeda aanan ogeyn, oo ay qasab tahay in la ilaaliyaaho, sharafta ay leedahay adiga ayaan kaa rabaa. Kow. Tan labaad, waxaa tiri dhaqankooda ayay yaqaanaan gabadha faamiligeedu. Soomaalidan aan lasoo kulantee dhaqanka xuniyay tahay. 11 sanan guri leeyahay, ninka i qabana faamiligay waxay u ixtiraamaan sida is ayagu wiilashooda u ixtiraamin, madaxa ayay saartaan. Anigu ma aqaano qoomka waalwaalan ee aada lasoo dhaqanta. Ma u maleynaya inaa Soomaali lasoo dhaqanta, dad waalwaalana lasoo dhaqanta, ama adaaba waalanba. Laba taasaan kaa eh. Tan saddexaad oo ah, magaalada Xamar layidhaha gabdhuhu wado kastay taagan yihiin. Gabdhuhu dee wado kasta taagan yihiin micnuhu ma taagno adigoo kale ee waxay u taagan yihiin inay waxbarasho aadaan, waxay u taagan yihiin inay waalidka usoo shaqeeyaan, waxay u taagan yihiin inay meel kusoo adeegaan. Ma jirto gabar wado bilaa macni u taagan. Soomaalina ka imid, Muqdishona ka imid, weligeena bilaa macni wado uma istaagin. Waxaan waayay, uu yiri, oo afaraad ah, hal gabaroo Marookaan hoo sawiro. Adigu ma journalista tahay? Journalista miyaa tahay markaad dadka sawiraysid? Ma waxaad meesha u aad inaad qof sawirtid? Niyo dadka Soomaali hadda adeerkaas dadka wadankan ku faca oo da-diisa jiraa horumaray ka gaara, caalamka wax laga weydiiyaa, diyaaraday sameeyeen, hoteelay leeyihin, horumaray leeyihin. Asaguna 2024-ta ayuu wuxuu raadinayaa qof uu u diyaar u mataqaanaa qaniimeysiyuu raadinayaa. Naag uu gumaysto, lugta loogu xiro, guri lagu xiro ayuu raadinayaa. Gabdhaha Marookaanka waa gabdha lagu kalsoonaa karo ayuu meelaha la taagaya. Goormay gabdhaha Soomaalida sinada barteen? Goormay gabdhaha Soomaalida gogol dhaafka barteen? Goormay gabdhaha Soomaalida ha noqdeen fadara meel kasta taagan? Qaaxaday qaaqleeyaas way ka dheheysaa. Anigan maanta ku hor fadhiyo gabar ayaa isoo koriso intaa ila soo ekeysay. Gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha haddii laga dhinto iyo haddii la qabo ubadkooda korsado. Hooyada aad qaaqda ku sheega waa hooyo usoo shaqo tagtay dunida. Wadankan aan joogno dumarka ayaa u shaqo taga caruurtooda, aabayaashana u shaqeeyaan. Laakiin nimanka Soomaaliyeed adinka ayaa caruurihiina gabay. Hooyooyinka wadooyinka qaaq loo sheegaysana irsaaqada adiga lagaga baahnaa ayay raadinaysaa. Shame and you ayaan ku leeyahay. Hanacaaya hana naaflagaadeena, hana ku sheegin hooyooyinka Soomaaliyeed ee nolol maalmeedka ubadkooda aad dayacdeen u raadinayo inay waalan yihiin meelaha ka qayliyaan. Gabar Soomaaliya gabar ka sharaf badan ma jiro. Ma aaminsanin naag iga sharaf badan inay Marocco dhan ku jirto, naag igu karti ama igu qurxan inay Marocco kale ku jirto. Adigaa kuu soo hartay, habeena guri kulama wadaagin, reerna kulama wadaagin, qoonkaada ayaad ka waalatay. Anfacaad haddaad leedahay Soomaalida anficileed. Maanta haddaan anfacaad leeyahay dalkayga dadkayga anfacaa, dal kale ma anfacaayo. Ma fahantay? Qofka Norwejiga ah wadankiisa ayuu anfacaa, barafa ka xaaqa oo horumar gaarsiiya. Soomaalina wadan kale ayay kalkaalaan shasheeya. Kalkaalka weligeen waa laysku yaqaanay. Aflagaadana meel kastaa la taagnaday. Maalin dhaweytan odagaan hadal uu yiri adeerkan aan iga sheekay, wuxuu yiri naagaha Soomaalida unsiga ur ayay ku qariyaan. War bal war ninkaan dadka uro oo waalanoo soo arka xageej. Horta kaniga ana ii waraysto walaayo, ninkaan anima ii balamisaan, please. Dumarka Soomaaliyeedow, ninkan ana ii balamiya anigii asaga, please and please. Habeen dood wadaag ha nooloo qabto, anoona caayinu aflagaadina meel uga soo hari lahaa. Dumarka Soomaaliya unsiga ur, adeer, unsiga mataqaanaa intuu joogo, lacagtuu joogo mataqaanaa? Cuudka waxaa la yidhaahda liba anaa aqoonaa, waxaa la ari ka rite unsi qofaan aqoonaa shitay. Unsiga ma waxaad u malaysaa baquurka dukaamada yaal? Ma u malaysay? Cuudka adeer $500 la gadaa macaan. Gabar Soomaaliyeedna wasaq iyo ur weligeed laguma sheegin. Nadiifkoodii, udgoonkoodii, caraftoodii, ciridkoodii madow, ilkahooda ayaana kumanaan doolar jooga.
Anigu horaa u sheegay, nin lasoo ciilaa gabar Soomaaliyeed aa caaye, laakiin kaama dhageysanaya inta halkaan soo fariisto. Gabar Soomaali dhaqan male. Hadalka aad sheegaho waa laguu ilaalinaya oo guriga waalidkooda ku celinaya oo $200 lagu markii la fiiriyana dhanka kale uu dhigmaayo. Waa saqajaanimo inay gabdhaha Soomaaliya yaqaanaan. Adeer macaani, qof kasta wuxuu isagu yahay ayuu moodaa, u ismoodaa. Adugu haddaad waxaad rabti samaysay, gabar Soomaaliya waxay rabta ma samayso. Laakiin aad waxaan uga xumahay oo dhiigu maanta uu kora indhihii la gadwadan yihiin inaysan dumarka Soomaalida 2024-ka diyaar u yahin sharaftooda inay ceshadaan. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, sii share garay, meel dheerna gaarsii. Ninkaana qofka ugu horeeya report maanta waa aniga. Report gareeya, please and please. Gabdho, odagan TikToka kaxira, report gareeya. Adeero macane, naso, waa daashay. Laakiin tan inaad gabdhaha Soomaaliyeed ku xadgudubtay oo aad nagu sheegtay saqajaamayaal aanan aqoonin dhaqankooda oo meel kasta taagan oo raqiis oo meel kasta ka qaaqle iyo magaalada Muqdisho inaad carabkaada kusoo dhufatid ee aad tiraa Xamarata gabdhuhu meel kastay taageen aad tiraahdid, waxa kaa dhagaysanaana waa dadkoodii, waxa kaa yeelana waa dumar Soomaaliyeed. Ano ugu horeeyana waxaan ku leeyahay, gabar iga sharaf badan dunida ma joogto, gabar Soomaaliyeed ayaanan ahay. Waadna qaldan tahay ee raaligelinka bixi xadgudubka aad nagu sameyday. Raggana waxaan sheegayaa, ragyow, odagan aad hor ordaysaan ka jooga. Gabarna way kula dhalatay, gabarna waa dhashay, gabarna waa u dhaxday. Ogaa waxa uu caayaa waa hooyada, waa walaasha, waana gabadhaan. Ama Marookaan ka dhal, ama futa ka dhal, ama daanyeer ka dhal, gabar waxaa dhaleh waa Soomaali. In lagula xadgudboo nala caayo, inaad u sacabatuntiina, damiirkii ayaa iga tegay. Dumarkaa nacaay, dumarka feertiina laga beeray. Tii waalno inay caysana gabar kaloo fiyo baa jirto. Weligeena wiil Soomaaliyeed ma aayin. Sharaf iyo ixtiraam ayaa inii haya, madaxa ayaa inii saarna. Laakiin in naaga xunxun nagula tilmaamo oo aad dhegaysataan, waxaan kusoo gabagabeeyey ninaan ciilna baa nacaayay. Raggan caale waa lasoo ciilay. Muuqaalka like-tiisa ii saar. Aad iyo aad iyo aad ayaan u qaldantaa, adeer macaane, ee ka noqo qaladkaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saddex eray uu ka dhawaajiyaan rabaa inaan ka hadlo. Kow, wuxuu yiri gabdhaha Marookaanku sharafay leeyihiin. Tasmiin gabdhaha Soomaalida oo sharaf male. Sharafta ay leedahay naag faamiligeeda lugta uga xiran may macnay kartaa macnaheeda, Yaasiino, doo muuqaalkayga kusoo gaaro? Naag aad leedahay walaalkeed iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo habaryaalkeeda kuu ilaalinaya oo aanan aqoonin sida nafteeda loo ilaaliyo, looga adkaado nolosheeda iyo nafteeda iyo farjigeeda aanan ogeyn, oo ay qasab tahay in la ilaaliyaaho, sharafta ay leedahay adiga ayaan kaa rabaa. Koow. Tan labaad, waxaa tiri dhaqankooda ayay yaqaanaan gabadha faamiligeedu. Soomaalidan aan la soo kulantee dhaqanka xuniyay tahay. 11 sanan guri leeyahay, ninka i qabana faamiligay waxay u ixtiraamaan sidii aysan ayagu wiilashooda u ixtiraamin, madaxa ayay saartaan. Anigu ma aqaano qoomka waalwaalan ee aada lasoo dhaqanta. Ma u malaynaya inaa Soomaali lasoo dhaqanta, dad waalwaalana lasoo dhaqanta, ama adaaba waalanba. Laba taasaan kaa iri. Tan saddexaadoo ah, magaalada Xamar layidhaha gabdhuhu wado kastay taagan yihiin. Gabdhuhu dee wado kasta taagan yihiin micnuhu ma taagno adigoo kale ee waxay u taagan yihiin inay waxbarasho aadaan, waxay u taagan yihiin inay waalidka usoo shaqeeyaan, waxay u taagan yihiin inay meel kusoo adeegaan. Ma jirto gabar wado bilaa micni u taagan. Soomaalina ka imid, Muqdishona ka imid, weligeena bilaa macni wado uma istaagin. Waxaan waayay, uu yiri, oo afaraad ah, hal gabaroo Marookaan hoo sawiro. Adigu ma journalista tahay? Journalista miyaa tahay markaad dadka sawiraysid? Ma waxaad meesha u aad inaad qof sawirtid? Niyo dadka Soomaali hadda adeerkaas dadka wadankan ku faca oo da-diisu jiraa horumaray ka gaara, caalamka wax laga weydiiyaa, diyaaraday sameeyeen, hoteelay leeyihin, horumaray leeyihin. Asaguna 2024-ta ayuu wuxuu raadinayaa qof uu u diyaar u mataqaanaa qaniimeysiyuu raadinayaa. Naag uu gumaysto, lugta loogu xiro, guri loogu xiro ayuu raadinayaa. Gabdhaha Marookaanka waa gabdha lagu kalsoonaa karo ayuu meelaha la taagaya. Goormay gabdhaha Soomaalida sinada barteen? Goormay gabdhaha Soomaalida gogoldhaafka barteen? Goormay gabdhaha Soomaalida ha noqdo fadara meel kasta taagan? Qaaxadii qaaqleeyaas way ka dheheysaa. Anigan maanta ka hor fadhiyo gabar ayaa isoo koriso intaa ila soo ekeysay. Gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha haddii laga dhinto iyo haddii la qabo ubadkooda korsado. Hooyada aad qaaqda ku sheego waa hooyo usoo shaqo tagtay dunida. Wadankan aan joogno dumarka ayaa u shaqo taga caruurtooda, aabayaashana u shaqeeyaan. Laakiin nimanka Soomaaliyeed adinka ayaa caruurihiina gabay. Hooyooyinka wadooyinka qaaqloo sheegaysana irsaaqada adiga lagaga baahnaa ayay raadinaysaa. Shame and you ayaan ku leeyahay. Hanacaaya, hana naaflagaadeynin, hana ku sheegin hooyooyinka Soomaaliyeed ee nolol maalmeedka ubadkooda aad dayacdeen u raadinayo inay waalan yihiin meelaha ka qayliyaan.
Gabar Soomaaliya gabar ka sharaf badan ma jiro. Ma aaminsanin naag iga sharaf badan inay Morocco dhan ku jirto, naag igu karti ama igu qurxan inay Morocco kale ku jirto. Adigaa kuu soo hartay, habeena guri kulama wadaagin, reerna kulama wadaagin, qoonkaada ayaad ka waalatay. Anfacaad haddaad leedahay, Soomaalida anficileed. Maanta haddaan anfacaad leeyahay, dalkayga dadkayga anfacaad, dal kale ma anfacaayo. Ma fahantay? Qofka Norwejiga ah wadankiisa ayuu anfacaa, barafa ka xaaqa oo horumar gaarsiiya. Soomaalina wadan kale ayay kalkaalaan shasheeya. Kalkaalka weligeen waa laysku yaqaanay, aflagaadana meel kastaa la taagnaday. Maalin dhaweytan odagaan hadal uu yiri, adeerkan aa iga sheekay, wuxuu yiri naagaha Soomaalida unsiga ur ayay ku qariyaan. War bal war ninkaan dadka uro oo waalanoo soo arka xageej horta kani ana ii waraysto. Walaayo ninkaan anima ii balamisaan, please. Dumarka Soomaaliyeedow, ninkan ana ii balamiya, anigii asaga, please and please, habeen dood wadaag ha nooloo qabto. Anoona caayinu aflagaadina meel uga soo hari lahaa. Dumarka Soomaaliya unsiga ur, adeer, unsiga mataqaanaa intuu joogo, lacagtuu joogo mataqaanaa? Cuudka waxaa la yidhaahda liba anaa aqoonaa, waxaa la ari ka rite unsi qofaan aqoonaa shitay. Unsiga ma waxaad u malaysaa baquurka dukaamada yaal? Ma u malaysay? Cuudka adeer $500 la gadaa macaan. Gabar Soomaaliyeedna wasaq iyo ur weligeed laguma sheegin. Nadiifkoodii, udgoonkoodii, caraftoodii, ciridkoodii madow, ilkahooda ayaana kumanaan doolar jooga. Anigu horaa u sheegay, nin lasoo ciilaa gabar Soomaaliyeed aa caaye, laakiin kaama dhageysanaya inta halkaan soo fariisto. Gabar Soomaaliyeed dhaqan male. Hadalka aad sheegaho waa laguu ilaalinaya oo guriga waalidkooda ku celinaya oo $200 markii la fiiriyana dhanka kale uu dhigmaayo. Waa saqajaanimo inay gabdhaha Soomaaliya yaqaanaan. Adeer macaani, qof kasta wuxuu isagu yahay ayuu moodaa, u ismoodaa. Adugu haddaad waxaad rabti samaysay, gabar Soomaaliya waxay rabta ma samayso. Laakiin aad waxaan uga xumahay oo dhiigu maanta uu kora indhihii la gadoodan yihiin inaysan dumarka Soomaalida 2024-ka diyaar u yahin sharaftooda inay ceshadaan. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, sii share garay, meel dheerna gaarsii. Ninkaana qofka ugu horeeya report maanta waa aniga. Report gareeya, please and please. Gabdho, odagan TikToka kaxira, report gareeya. Adeero macane, naso, waa daashaya. Laakiin tan inaad gabdhaha Soomaaliyeed ku xadgudubtay oo aad nagu sheegtay saqajaamayaal aanan aqoonin dhaqankooda oo meel kasta taagan oo raqiis oo meel kasta ka qaaqlay iyo magaalada Muqdisho inaad carabkaada kusoo dhufatid ee aad tiraa xamarata gabdhuhu meel kastay taageen aad tiraahdid, waxa kaa dhageysanaana waa dadkeedii, waxa kaa yeelana waa dumar Soomaaliyeed. Ana ugu horeeyana waxaan ku leeyahay, gabar iga sharaf badan dunida ma joogto, gabar Soomaaliyeed ayaanan ahay. Waadna qaldan tahay ee raaligelinka bixi xadgudubka aad nagu sameyday. Raggana waxaan sheegayaa, rag yahow, odagan aad hor ordaysaan ka jooga. Gabarna way kula dhalatay, gabarna waa dhashay, gabarna waa u dhaxday. Ogaa waxa uu caayaa waa hooyada, waa walaasha, waana gabadhaan. Ama Marookaan ka dhal, ama futo ka dhal, ama daanyeer ka dhal, gabar waxaa dhaleh waa Soomaali. In nagula xadgudboo nala caayo, inay u sacabatuntiina damiirkii ayaa iga tegay. Dumarkaa nacaay, dumarka feertiina laga beeray. Tii waalno ina caysana gabar kaloo fiyo baa jirto. Weligeena wiil Soomaaliyeed ma aayin. Sharaf iyo ixtiraam ayaa inii haya, madaxa ayaa inii saarna. Laakiin in naaga xunxun nagula tilmaamo oo aad dhegaysataan, waxaan kusoo gabagabeeyey ninaan ciilna baa nacaayay, raggan caale waa lasoo ciilay. Muuqaalka legtiisa iisaar. Aad iyo aad iyo aad ayaan u qaldantaa, adeer macaane, ee ka noqo qaladkaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.